Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin gurigan oo kiraa, maasha Allah tabaaraka Allah, ku yaal Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, maasha Allah tabaaraka Allah, waqooyiga Sacadadiin. Maasha Allah, gurigani waa saddex hurda iyo fadhi. Fadhigiisu ma weyna, wuu kooban yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa fadhi kooban, gypsum board ayuu gurigani leeyahay, wuu qurux badan yahay. Gudaha ayaynu geli hadduu Allah awoodila ogolaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa yahay, deyrkiisu waa intan, hal gaari baa gelaya, taangigaas ayaa yaalla, xagga sarena mid baa saaran. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa guri qurux badan, dee faa'iidaysta macmiil, meel fiican buu ku yaalaa, maasha Allah. Waa kan gurigu, kani waa qol, maasha Allah. Kanina waa qolkii hurdada, laydhkii baa ka yar maqan guriga. Waa qolkii hurdada, maasha Allah tabaaraka Allah. Hurdada maasha Allah waa fiican tahay. Qolka fadhiga ayuun baa yaro kooban, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolka fadhigu waa caynkan, wuu kooban yahay, isagu ma weyna, gypsum board buu laakiin leeyahay qurux badan, maasha Allah. Kanina waa qol, maasha Allah. Waa yahay, halkan waa suuligii public ahaa. Guriga gypsum boardkiisu waa caynkan, waa guri qurux badan. Waa yahay, dibadda inagu inoo bixi. Waa yahay, waa kan, waa barandaha weyn buu leeyahay. Madbakiisu waa caynkan. Waa yahay, ka faa'iidaysa macmil insha Allahu tacaala. Guriga waa 250, wuxuu ku yaalaa Sacadadiin, waa halka oo kaa Sacadadiin, arkaysa oo kaa Sacadadiin. Ka faa'iidaysa macmil insha Allahu tacaala.